Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa wararkii u dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, iyo sidoo kale xaaladihii u dambeeyey ee dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Haddii aynu agno qodobada wararkeena ugu doorka roon ee aan halkan idinku soo gudbin doono, waxaa ka mid ah dagaalada culus ee ka socda waqooyiga Itoobiya oo sii karaar qaatay, iyadoo aad moodo in ay dhinac u bateen dagaalada halkaasi ka socda. Waxaana jiro guulo waaweyn oo ay dowladda ay sheeganayso, halka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmedna uuba qiray in uuba soo gabagabeeyey wejiga koowaad ee dagaalka uu kula jiro kooxda TPLF. Waxaan sidoo kale aan halkan kusoo qaadan doonaa khudbaddii dheereyd ee dhinacyada badan taabatay ee uu jeediyey hogaamiyaha kooxda TPLF, taasi oo dadka intooda badan ay u fasirteen calaacal iyo caatow, waxayna sheegeen in ay tahay khudbad macsalaameynah. Waxayna sheegeen inay kooxda TPLF khudbaddan ay uga dhigan tahay dharbaaxo kale oo ay ku dhacday. Sidoo kale waxaan idna soo qaadan doonaa waxa ay ka yidhaahdeen dadka u dhinduleela arrimaha siyaasadda. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa dalal dhowr ah oo la sheegay in ay si toos ah u garab taagnaayeen kooxda TPLF, balse ay ku fashilmeen garab istaagoodii. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan baan halkan ku falanqeyn doonaa. Waxaana barnaamijka ila falanqeynaya oo stuudiyaha igula sugaan saaxiibkay Wacane. Wacane, kusoo dhawow. Bal kolka hore waxaad si guud noogu kormarta adigoo soo koobiya xaaladihii u dambeeyey halka la kala marayo.
Ilays, aad baad u mahadsan tahay. Dalka Itoobiya marba marka ka dambeyso wuxuu sii gelayaa jawi ka duwan kii hore, iyadoo aad moodo dagaaladii ka socday dalka Itoobiya in ay u caana shubteen ama yacni dhinac ay u bateen, sida ra-iisul wasaaraha hadalkiisii laga dheehanayey ee ahaa in uu soo afjari doono dagaalka dalka Itoobiya. Waxaadna moodaa in wejigii koobaad hadda uu gabagaba yahay. Dagaaladu maalmihii ugu dambeysayba waxaad moodaa in yacni magaalooyinka la gelayay sida Kamisi iyo magaalooyin badan oo tiro badan oo dowladdu ay qabsatay in uusan dagaal weynba uun ka dhicin, oo halkaasi xoogga TPLF ay usii baneynayeen. Dhanka ra-iisul wasaaraha ciidankiisa waxay sheegeen in ay halkaasi ayagu ay ku qaqabteen dad aada u tiro badan oo iskugu jiro taageerayaashii TPLF iyo saraakiishii iyo ciidamadii halkaasi ku dagaalamayay, walow ay dhinaca kaleeto ee TPLF ayagu ay arrintaasi ay beeniyeen. Laakiin isku soo duuduba, dalka Itoobiya dagaaladii ka socday dhanka dowladda maalmihii ugu dambeysay guulo waaweyn ayaa soo maray. Dhanka TPLF na waxay sheeganayaan in ay istaraatiijiyad kale oo cusub ay la imaan doonaan, ayna dejiyeen magaalooyinka laga baxayna ay tahay istaraatiijiyad ayagoo ciidamadoodii TPLF ta oo meelo kale aada u tiro badan kala joogay la iskugu geynayo gobolka Woolo, halkaasina dagaalo waaweyn laga filanayo maalmaha soo socda.
Hagaag, waxaan ogeyn in kooxda TPLF ay dhowrkii beri u dambeysay ku celcelinaysay in ay meelaha ay ka baxeen ama ay dowladdu sheegtay inay qabsatay ay uga baxeen xeelado dagaal, balse arrintaas way socon weyday. Khudbaddii xalay u jeediyey madaxweynaha Tigreyga wuxuu sheegay in meelaha ay ka baxeen ay tahay xeelad dagaal. Waxa uu sheegay in uu qirtay in culeys fara badan uu saaran yahay. Wuxuu sheegay in ay gaaji iyo rafaad fara badan ay ka mareen dagaalkan. Wuxuu yidhi xayndaab weyn baan ugu hareereysnaa oon dabcana inaan jebino, balse waan jebin weynay buu yidhi. Khudbadiisii markaad eegtay, maxaa loo fasiran karaa bay kula tahay?
Ilaysow, aad baad mahadsan tahay. Khudbadani horta meelo badan ayay taabanaysay, waana khudbad xilligii loo baahnaa kusoo aaday baan aniga isleehay aragti ahaanteyda. Khudbadani madaxweynuhu horta markuu hadlayay waxyaabo badan ayuu sheegay. Macluul ba'an oo ka jirta dalkiisa ayuu sheegay, dawalaan ka jirta ayuu sheegay. Wuxuu sheegay oo kaleeto inay dad badan uga leedeen gobolka Axmaarada qabsashadiisa gobolkan, goboladan hadda lagu dagaalamayo. Wuxuu sheegay xayndaabkan weyn ee hadda uu yacni leeyahay nagu gadaaman uu leeyahayna dee dowladdii dhannayd ee federaalka
Muxuu yahay xayndaabkaas baa dad badan isweydiinayaan. Uu yidhi waan jabin weyne.
Waa sax, xayndaabkani nimankani waad ogtahay oo tilaabo adag ayay qaadeen oo ay imaadeen magaalada Debre Birhan, oo halkaasi dagaalo waaweyn ay ka dhaceen oo magaranaysa aabay soo dhaafeenba oo yacni caasimadii laga seexan waayo. Xayndaabkani marka hore dagaalka dalka Itoobiya in waxaad moodaysaa inaan daacad laga ahayn. Maxaad moodaa hadda ra-iisul wasaaraha inta uu dagaalkan horkacay waxaa jiro wadamo aada u tiro badan oo markii hore banaanka ka taagnaa, markii dambena dagaalka si toosa u galay baa jiro. Ciidamadani ciidamadii lagu jebiyey waaye.
Magaalooyinka Dessie iyo Gondar iyo magaalooyinka gobolka Axmaarada kala duwan. Marka ciidamadan hadda waxaa abaabulka keenay ciidamo aad u tiro badan oo wadamada dariska iyo wadamo kaleeta ka imaaday, oo waxaa jiro si qarsoodi ah lagu soo geliya dalka Ethiopia, halkaasina dagaalka ka wada. Marka ma umalaynayo ciidamadan hadda TPLF jabiye ee halka ka tuuray ee yani hadda inayba ka baxaanba gobolka Axmaarada ku sababi doono in ay yihiin ciidamo aan u dhalanin dalka Ethiopia. Marka xayndaabku waa xayndaab aad u adag ayuu ahaa, in la jebiyona way adkayd. Dhammaanna dowlad deegaanada ciidamo aad u tiro badan ayaa ka tegey oo si qarsoodiya lagu geeyey oo aan shacbacsanayn, ilaan wadanku wuu ceeboobaya haddii la ciidamada militariga lasoo dhaafay oo ma garanaysaa magaalada caasimaddahayd baa la qabsaday, ceeb weyn baa ku dhacayso. Marka dharbaaxadaasi ayagoo ka baqayo dowladda federaalka ee Ethiopia waxay bilowday in ciidamadii dowlad deegaanada marka hore laabta ay dhahday si qarsoodiya lagu soo geliyey, hadday noqoto deegaanada kala duwan ee dhammaanba uu dalku ka kooban yahay iyo wadamo dariska oo ayagana ciidamo keenay, halkaasina dagaalka si toos uga galay. Marka quwad weyn oo ka duwan tii Ethiopia ayaa haleeshay, sida uu afhayeenku ama madaxweynaha uu sheegay.
Maadaama dhowrkii beri u dambeysay ama labadii isbuuc u dambeeyey inta uu ra-iisul wasaaruhu dagaal ku jiray TPLF jab weyn ama dharbaaxo weyn la gaarsiiyey, maxay tahay tallaabada xigta ay qaadi karto TPLF?
TPLF horta markii aan ku yar laabano khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha, wuxuu sheegay inay baahi weyn dalkiisa ka jirto. Waa run, gargaarkii bini'aadanimada ayaa laga goostay, duqeyn kala joogsi aan lahayn baa lagu waadaa dadkiisa. Marka hadda tilaabada ay qaadayaan waxay tahay in ay iskaga baxaan gobolkan Axmaarada, inay iskaga baxaan oo gobolkooda ay xuduud ay ilaashadaan. Markaasi ama ha ku dhawaaqaan inay go'aan oo Itoobiyadii weyneydeen rabnay inaan isku keenno waan ka tanaasulay ha dhahaan, ama ha dhowto markii ay soo abaabulaan oo wadamadan xulufada ay yihiin iyo nidaamkooda ay isku soo aadistaan dagaal labaad ha kusoo qaadan. Laakiin ayaga waxaan aaminsanahay horta inay TPLF guul gaadhay. Markii aan hadda aan ku laabano taariikh ahaantooda hadda intii ay ku jireen gobolka Axmaarada, guusha ay gaadheen waxaa waaye inay burburiyeen Axmaara goboladeedii iyo magaalooyinkeedii oo ugu muhiimsanaa inay ka burburiyeen. Marka guushii ay rabeen oo ahayd in la burburiyo Axmaaro oo eber ay ka dhigaan caasima magaalada Dessie iyo Kombolcha, warshado aad u waaweyn ba ku yaal. Duqeymaha loo geystay Maqale kuwa ka daran bay ka geysteen gobolkan Wolo oo aad moodo inuu ahaa gobolka ugu dhaqaalaha badan gobolka Axmaarada marka ama kilalka Axmaarada. Marka guusha ayaga ay rabeen way gaadheen, laakiin waxaad moodaa in ayaga laftirkooda ay wajihi doonaan hadhowto dembiyo dagaal.
Haddii ay arrintan ay sii socoto, ay deegaanka Amxaarada ay intay ka baxaan ay ku laabtaan deegaanadoodii kooxda TPLF, ma kula tahay in lagu badbaadi ay ku badbaadi doonaan ama ay dowladdu ku dayn doonto intaaso?
Maya, ma umalaynayo. Qofku hadduu cararo laazim waxaa weeye waa la daba dhiganayo, waxaa weye bal in sifuun usoo laabanin si fiican baa loo halacsani. Marka TPLF aniga hadda ra'yi ahaantayda waxay la qumanaan lahayd haddii aysan rabin inaysan mar dambe kusoo laabanin saaxadda siyaasadda dalka Ethiopia, haddaysan rabin waa inaysan ka bixin gobolka Axmaarada. Laakiin haddii gobolka Axmaarada ay ka baxaan, way u dhammaatay TPLF sheegisteeda dambe.
Marka waxaad leedahay haddii gobolka Amxaarada ay ka baxaan oo ay tagaan deegaanadoodii, halkaas baa looga daba tegayaa, buurahana ku laabanayaan sidoo.
Buurahay ku laabanayaan oo waxay noqon doontaa inay dhufaysaa loogu daato sidii dagaalka meesha ku bilowdayba. Waad ogeyd dagaalku markuu bilowdayba TPLF waa la waayay, meel ay gashayba waa la waayayba. Marka TPLF cusub oo carcarteeda qabtaa dib usoo laabatay markii dowladda soo laabatay. Marka haddii TPLF ay yacni hadda ka baxdo gobolka Axmaarada, waa meesha ay difaaca kaga jirto ee loo gudbi laayahayba gobolka Tigreega in la galo. Haddii ay ka baxaan gobolkan Wolo, istaraatiiji waayo, waa gobol aada muhiim u ah. Waxay noqon doontaa in Maqale maalin cad intii la qabsado ayagana ay qaxaan sidii waagi dhaweytaba ay u qaxeen.
Marka waxaa jirta dalal badan oo reer galbeedka u badan oo si toosa iyo si dadbanba u taageeraya TPLF. Dalalkii baaqiyo badan iyo waayadii u dambeysay ay soo saarayeen iyo warbixino badan ay ka sheegayaan Etoobiya, iyadoo ugu badantay inay shacabkooda ay ka saarayeen dalka Etoobiya. Arrintaas xagee ku dambeysay?
Horta wadamo aad u tira badan ayaa waan waday, qaar TPLF ay si toosa oola safnaayeen oo yacni ay u kala dabqaadayeen dowladdu xagga TPLF ay ka socdeen. Qaar waxaa lagu xamanayay in ay yacni warbaahintooda iyo nidaamkooda dhanba ay TPLF si toosa u taageeraan oo wadanka Ethiopia ay ka shidayeen filmaan horar oo yacni aaman ka jirinba dalka Ethiopia. Wadamadaasi horta dharbaaxo weyn baa laftirkooda soo gaadhay oo khudbadan ninkan uu jeediyey ayaa ku noqon doonto arrin aad u adag. Meelay ka taageeraan hadda maanta ma umalaynayo inay ka jirta hadda TPLF. Laakiin weli Waxaa jirto baaqya isdaba xigeen oo ay soo saarayaan oo leeyihiin xabad joojin baan ku dhawaaqaynaa, sifa ay TPLF intaas ay usoo kabato, ayagoo aad moodo inay yacni xal raadinayaan, laakiin weli la safan TPLF. Marka xabad joojin haddii dalka Ethiopia hadda laga hirgeliyo, waxay yacni supporting u tahay ama taageero u tahay TPLF.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan taasi kusoo kobaynaa falanqeyntii kubneyd eenu ku eegayna xaaladihii u dambeeyey ee dalka Etoobiya. Tan iyo inta falanqeyntan teeda xiga aan halkan dib u kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.